Inantaa yar waa aragteen, waa inan yaroo magaalada Berbera gidaar la fadhida, laba ilmood ay dhashay. Aad bay qisadeedu u xanuun badanta. Inanta yar waa inan yaroo rajaa. Waxay tiri aabihii ilmaha iga dhalay waan kala tagnay, faamilkeediina reer aabaheed waxay yidhaahdeen ilmaha u tuur ninkii dhalay. Iyaduna way tuuri kari weyday, iyadaa rajanimo kusoo korta. Marka waxay ka cabsi qabtaa ilmaheedu hadday rajanimo ku koraan inay dhibaatoodaan, xanuunkii rajanimada bay dareemeysaa. Waana inan yaroo go-aamada qaarkood inay qaadato way ku adagta. Waa hooyo, ubadkeeda iskama tuuri karto. Hooyo qaarkood go-aamada marka waxay ka cabsi qabtaa ilmaheedu hadday rajanimo ku koraan inay dhibaatoodaan, xanuunkii rajanimada bay dareemeysaa. Waana inan yaroo go-aamada qaarkood inay qaadato way ku adagta. Waa hooyo, ubadkeeda iskama tuuri karto. Aad baan runtii qisadeeda maaragtay uga xanuunsaday. Qisa taa u eg baa ay soo martay beri dhaweyd. Inan yar baa ila soo hadashay oo sheekada taas u egta. Igu tiri inan yar oo rajaa baan ahaa, dhibaatadii rajanimada aan kusoo koray anigoo ka cararaya bay tiri gurigii aabahay iyo culayskii iga saarnaa ayaan guursaday bay tiri nin aada iiga da-weyn. Marka waxay tiri ninkii markaan laba cunug u dhalay dhibaato badan buu ii geystay. Waxay tiri aada buu maaragtay xanuun badan iyo stress badan baan ku dareemay bay tiri guurkaas. Markii dambena qadarkii waa kala tagnaa. Marka waxay tiri labadii ilmood waxay igu yirahdeen faamilkayga sii ninkii dhalaa, isagana wuxuu yidhi ilmahayga isii. Markii dambe waxay tiri ilmihii mid ka mid aan la baxsaday. Kadibna waxay tiri waana loo qaybiyey oo waxaa la yiri kaasaad adigu haysato oo maarata ilmihii yaraana adigu iska hayso, kii weynaana isagu haysto. Kii roonaa baan ka hari waayey bay tiri, maadaama anigu waa rajanimo kusoo koray. Waxaan is iri rajanimo hadduu ku koro dhibaato badan buu dareemaya. Marka waxaan isku dayay inaan sasabtay walaalo ilmahayga maarata aan isku haysto. Kadibna wuxuu igu yiri bay tiri haye waan kugu biilayaa. Guriga isagu leeyahay baa waxay tiri aan uuna dejiyo. Wuxuu yiri ilmahaaga hayso. Wuxuu shardiga ga dhigay bay tiri laakiin inaan isku noqono. Aniguna waxay tiri waan awoodi kari waay, waxaan ku yiri iskuma noqon karno. Marka waxay tiri isku noqoshadii markaan ka diiday kaamirad buu guriga iigu xiray. Halkaas waxay tiri iga kantaroolaya, far ma qaadi karo. Wuxuu leeyahay cunugaasi muxuu la oynayaa, maxaad xilligaa u baxday, maxaad xilligaa usoo gashay, maxaad saas u samaysay, maxaad halkaas waxay tiri kantarool igaga hay. Yacni sidii jaariyad inta ilmo loo dhiibtay guriga kaamirad loogu xiray oo hadba maaragtay dee kaamirada laga kantaroolayo leeyahay maxaad saa u sameynaysaa, maxaad u sameynaysaa camal buu ila dhaqmayaa bay tiri. Yacni waxaan dareemayaa bay tiri ciriiri adduunye baan dareemayaa bay tiri. Marka inantaa yar walaa aad baan ula murgay. Hablaha rajooyinka yacni dhibka haysta wuu ka badan yahay dhibka hablaha dhan haysta. Rajooyinku waxay qabaan culays saa'ida, sababtaa markaad hooyo leedahay hooyadaa baad kusoo oynaysa. Hooyadaa si kastoo aad tahay kuma nacayso, hadday 10 caruur aad wadatid kuma nacayso. Yacni mar walba qalbigay kuu dhisaysaa, mar walba madaxay kuu salaaxaysaa, hadal qadafa kuma dhahayso, waa lagaaga gabanaya. Laakiin markii aadan hooyo lahayn yacni faamilkaaga kale adigayba culays ku saarayaanba. Gabadhaasi waxay tiri faamilkaygu ninkiibayba la safan yihiin aan kala tagno. Waxaa leeyahay adigaa khaldan, maxaa kugu dhajiyay ninka ilmihiisa, ninkii baad rabtaa, anigu miyaan ubadkayga rabi karin, ubadkayga jeclaan karin? Marka Ilaahay hablaha Soomaaliyeed dhammaantood ha u gargaaro, hablaha rajooyinkaana Ilaahay subxaanahu watacaala garabkooda ha galo.